Dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay boogtooda barmadow Allah ka saara. Laakiin waxaa igu xanuun badnaay gabar yar oo 2 jir inaan ku qiyaasiyaan u malaynaa, 2 jir aan ku qiyaasay gabadhaas oo hooyadeeda ayadoo meedaa laga soo qaaday la dhahaayo. Gabadhaasaa igu dhib badneed. Innaa lilaahi wa innaa ilayka raajicuun. Ilaahay masiibadan mar kale hanagu celinaya Rabbiyow, Ilaahu inagu celinaya Raxmaan. Yahow, hooyaan shalay booqashadeeda horta soo aaday, abbaar markaas camalaan maray, laakiin isla markii wax walba social media lagala socdaa. Facebook markaan furay waxaan arkay askari cunug yaroo 2 jir ee wado oo haddana dhahaayo hooyadeeda ayadoo meedaan ka soo aqaaday dhahaayo aan arkay. Wiil cidda eh oo inta jaadoole eh oo jaadoolo ahaa la dhahaayo, wili hadda meedkiisa hataa in la la'yaa umaleynaa oo xalay la soo doonay, wiilkaas yaa ku jiray. Wax kaloo hadda ehel wiilka jaadoolo ahay, sida la ii sheegay jaadoolo ahay, xalleen bayaantiisa maqlay, jaadoolo ahaa lee dhahay. Marka waxa waaye, Allah u naxariista, hal qof kaliya ma koobi karno, Soomaali weyn dhanaa ku baxday meesha shalay.
Ma ahan maanta inaan meeshaan dhoobnaano ee waxay tahay maanta inaan maal haddii aan leenahay, hanti haddaan leenahay, xoog haddaan leenahay, dhiig intaba aan maanta ummadda ugu caawino. Dad maanta shalay meeshaan ku tuugsanayo ku dhaawacmay ayaa jiro oo u baahan inay maanta aan saaka quraacan, xalana aan cashayn, maanta qado u baahan. Intaas hadday kusii ay naftooda kusii gaartana loo baahan yahay in la caawiyo. Dad maanta waxaa u baahan isbitaallada dhiig la'aan la yaallo oo waxay ku gataan dhiig aan haysan, waxay ku caawisaan aan haysan naftooda. Dad waxaa jira maanta ayaga laftirkooda dhiig u baahan, laakiin hantidiina haysto aan haysan maanta dhiig. Waxaa loo baahan yahay ummaddan Soomaaliyeed oo dhan inay maanta u gurmato dadka meesha naga yaallo ee dhaawaca naga ah. Maanta inaan ulino ee ma ahan inaan maanta calaacalno. Waxaa leenahay maantay waxaan u baahannahay maanta inaan dadkaas u gurmano. Maalin walba tacsi uma joogayne, waxaan u baahannahay maalin walba amni sugan inaan helno dhallinyaradana Muqdisho haddaan nahay.
8 saac bar markay ahayd xaafadeyda aan joogay, waxaan maqlay qarax inuu ka dhacay dhinacaan Soobe. Isla markii waxaan wacay yar oo saaxiibkaya mooto ka shaqeeyo, waa caafimaad qabaa uu yiri. Kadibna inta dhimatay marka waxaa leeyahay Allah u naxariisto. Wallaahi way jiraan wiil oo aan isnaqaano maqaayadan ka shaqeeyo oo hadda ilaa hadda la laayahay, nool yahay ma dhintay ma dhaawaca, ilaa hadda waa la laayahay. Kulley maana arkin. Waxaan u maleynayaa inuu dhimasho, inuu dhintay. Hadduu nool yahayna kulley waa la arki doonaa insha Allah.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.